Ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo lagu daafurayey masaajidka Harawa oo muddo badan dhismihiisu ka socday magaalada Boorama. Waxaana madaxweyne ku-xigeenku xadhigga ka jaray masaajidkaasi Harawa ka kooban shan dabaq oo muddo dheer dhismihiisu socday. Waxaana munaasabadda lagu daafurayey masaajidkaasi ka qayb galay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland, barasaabka gobolka Awdal, maayirka degmada Boorama, culimaa udiin iyo waxgarad kala duwan oo ka qayb galay munaasabadaasi. Waxaana ugu horrayntii hadalka iska daba qaatay culimo kala duwan iyo hogaanka dhaqanka, waxaanay tilmaameen in loo baahnaa masaajidkaasi.
Yaal miskiidkan bilowgiisii waxaan bilownay in 3 sano ka hor. Miskiidka waad ogtihiin xaaladiisii hore, gelin bay culimmadu doonayeen in la bilaabo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray in la bilaabo, awna Ilaahay subxana wa kaamil ka dhigay. Miskiidkan kharashka ku baxay 1,200,000 bay maraysaa.
Masaajidkan waxuu ka kooban yahay dhammaan G+5 oo ah dabaqa hoose iyo dabaqa dhexe. Adu G+4 weeyaan. Waa dabaqa koowaadi waxa weeyaan waa qaybtaa hoose oo leh weyse casriya. Dabaqa koowaadna waa qayb aan u kala saarnay qayb dumara iyo qayb, ma fahantay, ragga. Dabaqa kale saddexaad aan u bixinay Cusmaan waa dabaq ka kooban weyse dhexe, weysadaasoo ah weyse xagga sare in lagu weysan doono, dadka sarena ay ka faa'iidaysan doonaan, soo ma fahantay, intay soo degayaan oo kale. Dabaq kale waxaanu bixinay Cali bin Abi Daalib, waa dabaq ka kooban qaybta afraad oo ah masaajidka. Dabaqa shanaadna waxaan ugu talagalnay jaamacad diiniya.
Markii 1920kii la aasaasay, masjidkii ugu horreeyey la aasaasay masjidka Geedgoble ayuu ahaa. Isla markaa lagu dhawaaqay masjidka Geedgoble ayaa halkanna lagu dhawaaqay. Allah u naxariistay Maxamed Food, oday la odhan jiray, ayaa yidhi magaaladu masaajidka ha dhisaan, maqaam halkanna maqaam baan ka dhigayaa, waa maqaamkii Cabdulqaadir Aljiilaani, keligay baana dhisaya, cid ila dhisaysaana ma jirto yidhi. Sidaasaa lagu dhisay. 65kii buu mar labaad aabba haddana dumiyey oo dhulka dhigay. Horta masaajidku maraaxilkaasuu soo maray, aniga sharaf gaaruu ii yahay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka, maayirka degmada Boorama, rasaabka gobolka Awdal, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Masaajidkani markii Sheekh Cabdiraxmaan Cabdilqaadir tukanayey Gamboole, kadib waa la dumiyey. Waxaa dumiyey weynaha ku-xigeenka ayaa dhiskii ugu dambeeyey ee quruxda badnayd dhisay.
Harawa oo muddo 3 sanno ah kadib aynu maanta u joogno inaynu ku gudanno waajibaadkii iyo cibaadadii. Waxaan leeyahay cid kasta oo ka qayb qaadatay, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Dhismaha masaajidadu, annagoo Hargeysa masaajid ka dhisan, sheekh wuxuu noo sheegay aakhirada iyo ifka 100,000 inaad ku darsataa, ifku sanad gudihii kugu tabanlaabmaya. Ilaahay intii wax ku darsado ha u tabanlaabo.
Waxaa isaguna halkaas ka hadlay wasiirka diinta iyo awqaafta ee Somaliland, Cabdirasaaq Xuseen Cali.
Khayru mithaal, waa tusaale dhab ah oo horteenna yaalla masaajidkaas oo sidaa la sheegay laga dhisay gobolka gudihiisa laga dhisay iyo dabadiisa, oo dadka deegaanka ahi ay beerahoodii iyo dhaqaalahoodii ay ku tabaruceen iyagoo ku cibaadaysanaya. Waxaa kale oo kabaabiga inagu haysa oo habeenada soo socda aynu filaynaa inay inoo bilato bishii barakaysnayd, bishii Ramadaan. Waa Ilaahay mahadii masaajidkii oo furan. Mar haddii waxaynu ku qurxin doonaa, cibaadaynu ku qurxin doonaa.
Ugu dambayntii hadalka qaatay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, uu sheegay.
Arrin tusaale mudan, iskaashiga intaa leeg ee milyan iyo jajarka dollar lagu bixiyey, ee qof kasta oo reer Boorama ama reer Awdala, hadduu dibad joogay iyo hadduu guda joogayba, gaar ahaan beeralayda oo laxejeclada dhulka aada uga xumayd, hadday maanta ay intaasoo beerooda, boqolaal beerood ay bixiyeen, hantidaa bixiyeen, runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaan leeyahay jasaakum Allah khayr intii hanti gelisay, intii maskax gelisay.
Intii maaragtay dhammaantood waxaan leeyahay Ilahay ba miisaanka xasanaha ugu daro. Farxad weyn bay tahay oo mar labaadoo sidaa Sheekh Cabdillahi ka sheekeeyey, anigu Boorama taariikh weyn baan ku lehay oo masaajidda maanta Boorama ka dhisan marka kan lagu daro afar maskiidba dhismahooga waan aasaaskooda lahaa. Sidaa uu sheegay, markay dhowr iyo lixdankii ilaa wuxuu dhisnaa 99-kiiba, markii dambe iskuulkii maarata maskiidka baaligaroobay ayaa khayr Allah siiya reer Baabunaas oo Sacaada ay hogaaminayso ay tidhi maskiidkan hala dumiyo oo hala dhiso. Markaaba ayaa dumistii u dambeysay kan ka horreysay ahayd. Aniga adeerka Xasan Xadi baan dhisnay runtii. Sidaa maanta tabaruca loogu dhisay baan anaguna tabaruc ugu dhisnay.